Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada booliiska ee birmadka u jooga nabadgelyada, shalay markii ay ku dileen marxuum deegaanka loo yaqaano Qalloocato. Dagaalkaas oo u dhexeeya iminka shacabka iyo ciidamada ayaa ka socda degmada Ceel Afweyn, wuuna socdaa dagaalku ilaa xatanaa, lamana oga khasaaraha ka dhashay degmada Ceel Afweyn.
Uu weyn yahay ayaa hadda la isku adeegsanayaa.
Dhufays bay ku jiraan. Eedaa bilaabatayba. Waka waka. War xagashe xagashe hadda la xayaalan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waanu idin salaamaynaa. Halkaad nagala socotaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV Media. Fadlan haddii ay ku tahay markii kugu horeysay, nagu soo bir oo subscribe dheh barteena YouTube-ka, gambaleelka furo, muuqaalka siina share garee oo ah ilmaamin like inaad saarto. Sidoo kale barteena Facebook haddii aad nagala socoto oo Qaranka TV Media, fadlan follow saar haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, si war kasta uusan kuu seegin oo aad noola socoto, siina faafi muuqaalka, like-tana ha ilmaamin. Waa tahay daawadayaal, iyadoo maanta maalin markaasi taariikhi ah ay ahayd degmada Ceel Afweyn, islamarkaana 30 iyo dhowr sano kadib laga taagay calankii buluugga ahaa, kacdoon ay samaysay beelweynta Habar Jeclo oo ka gadooday dil xaqdarra ah oo loo geystay Abuukar Cumar Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, oo ahaa aabe korinaya afar carruur oo rajay ah, islamarkaana haatan la dilay, isagana maalinkii shalay ahaa lagu dilay deegaanka Qalloocato oo hoos yimaada degmada Ceel Afweyn, ayaa taliska Muuse Biixi, Muuse Handaraab ama ninka loo yaqaano Muuse Dadqal hadda loo bixiyey maadaama dhiig badan uu daadinayo, waxaa ku dhacay khalkhal aad u weyn ayaa soo food saaray oo afarta beenajaho kasoo food saaray. Durbe horta waxay bilaabeen markii dadka reer Ceel Afweyn, beeshii Biciido, markaasi dhibaatadu ay gaartay, kacdoon ay sameeyeen rabbaani ah oo ay si iskooda isku abaabuleen inay durbe ay eedeen u jeediyaan Boqor Cismaan Buurmadow oo ahaa boqor aada looga yaqaano geyga guud ahaan Soomaaliyeed iyo mandiqada Geeska Afrika, kaasoo taliska Muuse Biixi khalkhal iyo cabsi ay ka qabaan darteed ay ugu diideen inuu soo galo Somaliland, oo ay ballan ku qaadeen ama wacad ku mareen in ay markaasi ay xabsiga u taxaabi doonaan hadduu imaado, isagoo hadda dibajoog ka ah oo Etoobiya iyo ku sugan markaasi cariga Turkiga. Durbe waxay bilaabeen meediyaha inay dacaayad ku faafiyaan iyo brobagando been ah oo ah waxa waa lasoo abaabulay iyo barnaamijka dhacay waa lasoo maleegay iyo calaamada dadka waa loo qaybiyey iyo Xamar baana lakaga soo duulay iyo meesha argagixisa ku jirta iyo waa wax dadka lagu majraaba. Waa qof hadda xuquuqdiisa ka hadlay, waa beel dhan oo tiri qofkii shanaad ayaa si macna daraa loo dilay oo nala ka maraya, oo weliba ciidamo araariyo intay ka tageen Ceel Afweyn ugu tageen meel deegaan uu joogay ninka miskiinka oo dhuxul shidanayay oo carruur raba inuu ka biisho, markaasi nolosha la tacaalayay, afar carruur oo rajay ah xabad loogu daray. Haddaba daawadayaal, iyadoo arrintaasi ay soo baxayaan ayaa maanta magaalada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, sida haddaba aad maqlayseen codadkii ama muuqaalada aynu ku bilownay, waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar oo muddo kooban socday, kaasoo dhex maray jamaahiir. Horta waxa ay dadweynihii reer Ceel Afweyn ay isku soo hubeeyeen maanta laba hub oo kala gedisan. Hub wuxuu ahaa hubka kaga ilmaysiiya taliska Muuse Biixi iyo sidoo kale markaasi saaxiibayaashiisa ee Somaliland, waa calanka buluuga ee Cawaale ee kusoo hoos koreen, ee kusoo hoos noolaadeen, ee markaas ay wax kusoo hoos barteen Muuse Biixi raggii la midkaha, laakiin ay ku caasiyeen markii dambe. Calanka Cawaale ayay kaga hoysiiyeen barbaartii daa'irteeda ee Soomaaliyeed iyo hoyooyinkii iyo wiilashii isku soo baxay, kuwaasoo qaarkood xataa dadka ee dhallinyarada ahaa ee meesha ka mudaharaadayay ee dhasheen burburkii kadib, intii markaasi brobagandada iyo kala gogoynta iyo kala qaybinta dalkeena Soomaaliya ay hayeen Muuse Bixiye saraakiishii la halmaalay ee markaasi kursiga iyo si ay markaasi dadka meel ugu soo xirtaan u abaabulayay kala goynta dalkeena Soomaaliya. Calanka Cawaale ee quruxda badnaa ayaa sida aad gadaashooda dhallinyarada ka muuqda ka muuqanayay oo ka babanayay magaalada degmada Ceel Afweyn. Dadkoo caraysan oo aad u caraysnaa ayaa laamigii degmada dhagaxan ayay kusoo daajeen, sidoo kalena taayire ayay gubeen dadka mudaharaadayaasha ah ee dareenkooda cabirayay, kuwaasoo shucuurtoodu ay aad u kacsaneyd. Waxaa berber socday ciidamada booliska ah, waxay isku dayeen inay dadka markaasi ay sidii waxyaabihii magaalooyinka ka sameynayeen, layntii dadka iyo mataqaanaa caburintii iyo is-hortaaggii ayay isku dayeen inay ku sameeyaan. Laakiin waxaa lasoo warinayaa jamaahiir ciidan ah oo ayaguna gadoodsan oo diyaarsanaa oo beesha kasoo jeeda Habar Jeclo inay iyaguna la soo baxeen hubkoodii, hubka noociisa noocyada kala gedisan sida qoryaha beekaamyada, sabanada iyo sidoo kale aakayaasha.
Ayaa markaasi lala soo baxay si halhaleela ayayna xabadi ku bilaabatay, waxaana cagaha wax ka dayay ciidamada maamulka Somaliland oo tii ka raacday ogaa dadkii mudaharaadayaasha sida silmiga nabadeed mudaharaadyada ku dhigaya magaalada Laascaanood oo dhowr iyo tobanka casho kacdoonkoodu qaatay, kadib markii dadka qaar rasaas noonool u adeegsadeen, islamarkaana 20meeyo qof ay halkaasi ku geeriyootay. Xabad ayaa ka bilaabatay halkaa iyada ah, rasaas aad u kulul ayaana ka bilaabatay, daawadayaal, waxaana waxyeelo kasoo gaartay saraakiishii ciidamada Somaliland kuwo ka mid ah. Ilaa iyo ugu yaraan shan askar ah iyo sargaal ayaa lasoo warinayaa in ay khasaare kala duwan ay soo gaareen oo qaarkood dhaawacyo halisa soo gaareen, xitaa qaar dhimasho ah ayaa jira sida ay xoguhu ay sheegayaan. Waxaana ka mid ahaa raggii waxyeeladu ay soo gaartay ninkan oo asal ahaan kasoo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaana reer ahaan yani kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo Somaliland ugu magacawnaa waxa la yidhaahdo, waxa uu ahaa taliyaha ciidamada military guutada 45aad ee Somaliland, Saleebaan Saalax Madoobe ayaa loo yaqaanaa. Waa horgal Dhulbahanta. Dhulbahantuu dabcan maadaama ay hadda Somaliland ay leeyihiin waanu ka baxnay, horgal ayay u yaqaanaan dadka ku jira Somaliland ama dad ayagu danahooda iyo iskood u tegey oo aan masiir beeshu ay leedahay iyo talo beeshu ay leedahay aan ku maqnayn ayay u yaqaanaan. Marka horgalkaas dhaawac halis ayaa soo gaaray, sargaalkii ugu sareeyey ayuuna ahaa ragga maanta lagu dhaawacay ee dagaalka ee markaasi ka dhacay Ceel Afweyn ee jamaahiirta hubaysan ee markaasi xaqudirirka ahaa ay ku qaadeen taliska naflacaariga ee dhiiggacabka ah ee weerarka kusoo qaaday dadkii shacabka ah ee mudaharaadayay. Waa tahay daawadayaal, annagu mar walba xaqa iyo xaqdarrada xaqaynu la jirnaa. Dabcan dulmiga oo dhan ayaynu kasoo horjeednaa. Cid walba oo la dulmiyana waynu taageeraynaa, meesheedaynu ku taageeranaa ay ku sugan tahay. Haddii madax Soomaaliyeed ay dulmiso, hadday madax Canfara dulmiso, haddii mid Etoobiyaana dulmiyo iyo haddii mid Kenyaana dulmiyo, waa same waaye, waa dulmi, waa dulmi. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, ninkii Muuse Bixi ahaa argagax iyo waxaa ku dhacay iyo waa yaaban yahay ninku, xanuunana waa la noolaa, sokor iyo dhiikar labadaba waa qabaa ayaa la yidhi. Waa nin macangaga oo indha adeegii ka batay. Waxaa xusid mudan gacmihiisa inuu ka mid ahaa raggii gacmahooda ku burburiyey dowladnimadii Soomaaliyeed, iyagoo kursi u ordeya iyo rabitaan gooniya, hilaaca gooniya u baxay. Waxaa xusid mudan dadkii dadka calanka buluugga ah ku dilayey ee meel walba, ama Hargeysa ha jooga ama Boorama ha jooga ama Laascaanood, ee amarada bixinaya inuu qayb ka ahaa 30-kaa sano dadkii dadka waxa weeyaan guryaha kusoo xirxirtay ee ootay. Maanta kacdoonkii buluugga ahaa meel walba ayuu gaaray. Waa calanka aa ujeedaan, waa Boorama weeyaan, calamadaas aa ujeedaan waa astaantii Awdal State. Sidoo kale calanka buluugga kacdoonkii Laascaanood oo lagu xoreeyey guud ahaan gobolka Sool degmooyinka intii ugu badnaa ayaad isagana xasuusataan, oo markaasi halkaa kasoo bilowday, ee dadka badan dhiigooda u daadsheen, ee dhalinyaro badan naftooda u waayeen, ee qaar lugihii laga gooyey, ee gabdho iyo wiilal qurqurux badan loo waayey. Kacdoonkii buluug ah maanta waxa uu gees ka gees ayuu marayaa, cirifka gobolada waqooyi, cirif ka cirif, ilaa Awdal ilaa Sool. Maanta Sanaag ayay ahayd meesha calanka laga taagay oo markaasi beesha Habar Jeclo ay markaasi calamada Cawaale, calanka Cawaale iyo astaantii quruxda badneed ay ku wateen. Hablihii Boorame waa kuwaasaayo shalay markii mudaharaadkii ay wadeen markaasi iyo xuskii dadkii la laayay la kala cayriyey, calankii buluugga ah iyagoo wata ayay guryo kasoo muuqdeen oo iska soo duubeen muuqaalo dhalinyar qaybtii la xiriir maahan qaybtii kale. Ceel Afweyn maanta waxaynu ognahay kacdoonkii calanka buluugga ahaa kacdoon hubaysan inuu barbar socday oo ciidamada Somaliland la jafay. Waxaasoo dhan marka laysku soo xoorxooriyo, waxaa soo hartay keliya Muuse handaraab in loogu tago magaalada Hargeysa oo kacdoonku Hargeysa uu gaaro iyo Burco iyo inay markaasi ay gaaraan. Hargeysana horey ayaaba dad loogu dhaawacay calanka buluugga dartiis, Burco dad ayaa loo xirxiray, iyadana way gaari doonaan. Waxaa marka soo baxaya warar sheegaya inuu Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha gacmaha dhiigga ku leh ee markaasi dadqalka ah, inuu iscasilaad wado, qorshe iscasilaad ah, maadaama Somaliland uu kala diray, sidoo kalena si sharci daraa ku joogo oo shantii sano ay ku ekeyd Nofembar 13-keedii 2022. Qorshe iscasilaada oo warqad uu qorayo inuu markaasi diyaariyo, maadaama xisaabtii mucaaradka ay dadkii oo dhan usoo jeedinayaan in iscasilo ay tahay oo meesha ka baxo, Somalilandna gacmihiisa ay ku burburtay. Burbur kale ma jira, micnaha in ummadii Soomaaliyeed ay sidaa kula midoobeen goboladii waqooyi intii xoogga lagu haystay. Reer SSC ayagoo hadda masiirkooda ayayba ka talinayaan, laakiin waxa keliya uu sugaya waxay tahay la yidhi garaadada iyo waxay ku hadli doonaan. Wuxuuna wadaa labaclabac ah inuu weerar ku qaado gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, qeybaha ay markaasi kaga degan yihiin Dhulbahante iyo Fiqishini, go'aanka markaasi maamulka hadda in markaasi weerar ku qaado, halka dad kale ay kula talinayaan inuu iscasilo oo uu eedan iyo foolxumadaas intaa uu kaga cararo. Waxaana loo badinaya ayaa laleeyahay warqadiisa istiqaalada ama iscasilaada markaasi 70 iyo dhowr jirkan inuu xilka iskaga tago, isagoo markaasi.
Gacmaha dhiig ku leh, dhibaato badanna geystay. Haddii laakiin uu iska indhatiro oo hawsha sii wado, taliska hoog baa ku dhici doona ayaa la leeyahay, iyo in Hargeysa loogu galo gudaheeda. Sidaa u aragti fikirkaaga.